Ani hadda kuma qasbay, adisa oo hadli karta, aday ku taala. Managa dhexeen dadka dhahayan jeceela kaa dhexeeyo, wiilkaasay ka raacde, way ka tagtay.
Samaara.
Waxaas inaa ka hadashin.
Samaara, Samaara, dhibka ugu weyn ee jiro waxaa waaye, adiga haddaa runta og tahay, maanta dhan been in lagaa sheegay xee kuu dhibe waxa u qabtaa.
Dadka jaahil bixi.
Hal mar, hal maraa kula hadla, hal mar, hal maraa kula hadla.
Live meesha lagu soo bandhigay, mogtahay, live lagu soo bandhigay.
Okay. No problem, no problem. Samara, maxaad u rabtaa inaad dadka qancisid oo aad dadka u qancisid wax aana meesha oolinbo?
Aruush Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada TikToka iyo Instagram-ka si weyn looga yaqaano oo caanka ka ah ayaa ku doodaya in is-imaatinka Samara Queen iyo CK in ay saameysay noloshiisa, bacdamaa ay jireen dad horay u aaminsanaa in asaga iyo Samara Queen uu xiriir jacayl ka dhexeeyo. Aruush ayaa lagu cadaadinayaa inuu sheego inuu ka maseeray CK oo uu jecel yahay Samara Queen, sida dad badan oo baraha bulshada wax kusoo qoro ay intooda badan aaminsan yihiin. Fa'iise Xuseen Bashiir, Samara Queen, waa gabadha iminka ay si toosa arrintan u saameynayso islamarkaana ugu lug leh, waxaana ay noqotay mid laba shaqsi oo midba dhankiisa uu ka jaleecayo. Samara Queen waxay sheegtay in uunan jirin xiriir jacayl horey u dhexmaray iyada iyo Aruush, laakiinse ay caddaysay inuu yahay shaqsi ay soo wada macaamileen, waqti qurux badan wada qaateen, Instagram dhowr mar markaasi TikToka live ay soo wada geli jireen, wada shaqeyn iyo xiriir wanaag iyo la macaamil wanaagsan oo walaaltinimo ku qotomo ay soo wada qaateen, islamarkaana haddii uu iminka jacayl usoo bandhigan lahaa ay ka aqbali lahayd, waa sida ay ku andacoonayso. Inkastoo Aruush uu ku eedeynayo Samara Queen in xiriirka ay hal maroo qura u jartay oo aysan sidii hore isku ahayn, haddana Samara Queen ayaa ku doodeysaa in weli Aruush uu yahay walaal iyo saaxiib wanaagsan. Aruush Maxamed waxa uu yidhi: "Dadka waa iigu dhaga hadlooyaan oo waxay leeyihiin qoftii Samaara ahayd waa ay ku qiyaantay, adigana kama hadlaysid arrintan, waad ka aamusatay. Gabdho badan oo isgaadgaad uu naga dhexeeyey ayaa iga tagay xataa oo nolosheeda gaarka ayuu prankigan si gaara u saameeyey. Marka waana fahmi kari la-ahay. Follow unfollow kuma oran," buu leeyahay, "aniga unfollow kaagama dhihin TikTokgeyga iyo sidoo kale ciwaanadeeda kale ee Facebook ee social mediaha. Hase yeeshee haddana waxaa muuqata in sidii hore aanan isku ahayn oo adigu aada isbedesho, isbedel weyn uu kaa muuqdo." Haddana Samaara waxa ay iyadu ku jawaabtay in arrintaasoo idil aynan waxba ka jirin oo ay dadku doonayaan in madaxa ay isku geliyaan. Waxay leedahay tallaabada ay kula saaxiibtay ee CK in iyana ay ku tilmaamayso mid wada shaqeyn ku saabsan, sida ay hadalka u dhigayso. Aruush Maxamed waxaa si weyn loogu yaqaanaa dhanka baraarujinta. Waa shaqsi ku nool wadanka Koonfur Afrika ama South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, halkaasi oo fadhigiisu yahay. Sidoo kale Samara waxa ay ku sugan tahay Turkiga, iyana CK oo isna dalxiis ahaan u jooga wadankaasi ayaa dhowaantoodba dadku ay arkayeen iyagoo iska agdhow oo wada shaqeynayo, inkastoo haddana warar kala gesan ay jiraan oo arrintaas ku saabsan xiriirkooda, maadaama aynu aragnay hadiyado badan oo ay isguddoonsiinayaan. Hase yeeshee haddana Aruush Maxamed xalay waxa uu isagu soo galay muuqaal live oo uu markaasi isaga iyo sidoo kale Samaara ay isugu jawaabayeen. Sidoo kale muuqaalkaasi waxaa qeyb ka ahaa CK oo isna su-aalaha qaar loo bandhigaya iyo dadka sida ay u arkaan iminka arrintan xiriirkooda ku saabsan.
Ani hadda kuma qasbay, adisa oo hadli karta, aday ku taala. Managa dhexeen dadka dhahayan jeceela kaa dhexeeyo, wiilkaasay ka raacde, way ka tagtay.
Samaara.
Waxaas inaa ka hadashin.
Samaara, Samaara, dhibka ugu weyn ee jiro waxaa waaye, adiga haddaa runta og tahay, maanta dhan been in lagaa sheegay xee kuu dhibe waxa u qabtaa.
Dadka jaahil bixi.
Hal mar, hal maraa kula hadla, hal mar, hal maraa kula hadla.
Live meesha lagu soo bandhigay, mogtahay, live lagu soo bandhigay.
Okay. No problem, no problem. Samara, maxaad u rabtaa inaad dadka qancisid oo aad dadka u qancisid wax aana meesha oolinbo? Labadii qofooda isdhahaan hebela isjecel hebela hal mar ii kaadi.
Way yaalaan. Way yeeshaa, way yeeshaa.
Laba
Waqti xaadirkaana xataa lasoo qorayo waay saan waayo abooda jecesha caadi waa iska sheegno.
Aniga sida qof weyn oo kale inaan kuula hadlaa rabaa.
Hay, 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 hay.
Wixii kabtana usoo shaqeynaa.
Aruush hadda habeen dhexdaas, xataa habeen dhexdaas.
Hal mar.
Aniga gabar kala jeclahay, gabadheeda gabar lamida dunida ma noolo kan waay.
Ay muudaa galeen.
Waa Ogna waa noo sheegtay gabadhaade, walaalo, way taalaay sheekada meesha way taalaay, runta iska sheegno, anaga ku maqlayn dadkaanita committee. Wallahi bil Aruush naftaa liikan Instagram meel walba aniga ogyahay ada qancihe, haddii kale ma bis waa guys, Aruush way jecel yahay, way jecesha.